Dadweynaha qaaradda Afrika ayaa si weyn u ammaanay Soomaalida, iyagoo ka falcelinaya kadib markii Soomaaliya ay bixisay lacag dhan 7.8 milyan oo dollar, taasoo ah qaaraankii Soomaaliya kaga soo aaday Ururka Bulshada Bariga Afrika. Qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa Geeska Afrika ayaa arrintan si weyn wax uga qoray. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Afrika ayaa tallaabadan Soomaaliya ku ammaanay, waxayna sheegeen Soomaaliya inaanay ahayn faqri oo ay Soomaalidu si fiican uga dhex muuqdeen bulshada Geeska Afrika. Waxaana aad loo dhaliilay dalal ay Kongo ka mid tahay oo aan weli hal santi ka bixin qaybtoodii qaaraanka ururka EAC tan iyo markii ay ku soo biireen. Waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mida wargeysyada arrintan ka faallooday iyo falcelinta dadweynaha qaaradda Afrika ay ka bixiyeen. Qoraaga reer Uganda ee la yidhaahdo Charles Onyango oo ka falcelinaya lacagta ay Soomaaliya bixisay waxa uu yidhi sidan: wax iska dhacay maaha inay Soomaaliya dadaalaysay tan iyo markii ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, halka waddamo kale oo Bariga Afrika ah ay muhiimad siinayeen xorriyadda socdaalka, sida inay tagaan cusbitaallada Kenya, inay dalxiis u aadaan Ruwanda iyo inay habeenno tamashlayna ku qaataan Kambala. Balse sida cad, ganacsiga Soomaalida oo lagu daray bangiyada Kenya waxay faa'iido iyo istiraatiijiyad cad u tahay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ganacsiyo badan oo ay Soomaalidu leedahay ayaa sidii daadkii u qaaday Bariga Afrika. Kenya waxay ku faafeen Kongo, waxayna iminka hantinayaan Mosambiik, iyagoo hadda ka muuqanaya Ruwanda, waxayna si tartiib tartiiba ugu sii xoogaysanayaan dalka Tanzaniya. Muddo dheer kadib lama helayo cid kale oo Bariga Afrika ah. Ma jiraan cid la mid ah Soomaalida oo sidaas sameeyey ama ku dhaqaaqay dhaqdhaqaaq intaas gaaraya. 22-kii Maarso sannadkii 2022-kii, dowladda Kongo ayaa ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Nofembar 24-keedii sannadkii 2023, Soomaaliya ayaa ku soo biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika. 8-dii Juun ee sannadkan 2024, Soomaaliya waxay bixisay 7.8 milyan oo dollar oo ah qaybta kaga soo aaday miisaaniyad sannadeedka 2024-2025 ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, taasoo ay Soomaaliya bixisay ka hor xilligii loo qabtay in lagu bixiyo lacagta ururka EAC. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ku biirtay ururka EAC 2 sano ka hor ayaan weli bixin dhammaan lacagtii qaaraanka ah ee ku soo aaday, waxaana lagu leeyahay lacag dhan 14.7 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa Kongo waddanka ugu badan ee waddamada ururku deymaha ku leeyahay, sida Burundi iyo South Sudan. Burundi waxaa lagu leeyahay 11.2 milyan oo dollar, halka South Sudan lagu leeyahay 8.6 milyan oo dollar, halka Soomaaliya oo dhowaan ku soo biirtay ururkan ay bixisay dhammaan lacagihii lagu lahaa oo dhan. Soomaaliya markay ku soo biiraysay Ururka Bulshada Bariga Afrika, dadka qaarkood ayaa ka shakisanaa waxa ay Soomaaliya ku soo kordhin karto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waan u sheegnay dadkii shakisanaa, balse nama ay dhegaysan. Marnaba ha ka shakin Soomaaliya iyo Soomaalida. Kaasina waxa uu ahaa Charles Onyango, qoraaga reer Uganda oo ka falcelinayay lacagta qaaraanka ee Soomaaliya ay bixisay. Bal markana aynu fiirinno qaar ka mida bulshada qaaradda Afrika, gaar ahaana bulshada ka soo jeeda waddamada ururka EAC. Mawalu Natanga waxa uu yidhi: Soomaaliya meel fog ayay eegaysaa, xawaare ayay ku socotaa dhinaca soo kabashada. Ujuwanga isna waxa uu yidhi: Soomaaliya inay bixisay lacagtii qaaraanka ururka EAC dad badan ayay layaab ku noqotay. Soomaaliya sidaad u malaynaysaan ma aha, dowladdeedu way iska taag daran tahay, laakiinse bulshada Soomaalidu fakhri ma aha, waa bulsho ganacsi oo weliba ganacsigoodu muddooyinkan dambe dunida aad uga muuqday. Cabdinaasir oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo isna arrintan ka falcelinaya waxa uu yidhi sidan: waa muhiimad khaldan in la bixiyo Lacag dhan 7.8 milyan oo dollar oo ah lacagta xubinnimada ururka EAC oo ka imanaysa dalka ugu fakhrisan adduunka waa dembi iyo dayacaad. Waa in Soomaaliya laga dhaafo lacagta xubinnimada ururka. Ayutantig ayaa isna waxa uu yidhi sidan: Dalka Kongo waa in laga saaraa ururka EAC, waayo waxba kuma soo kordhiyaan ururkan aan ka ahayn inay inoo soo diraan dadkooda ugu fakhrisan, kuwaasoo ku tashanaya dhaqaalaheenna. Akelo Wamba isna waxa uu yidhi: Aad ayaan u bogaadinayaa Soomaalida. Soomaaliya oo ahayd xubintii ugu dambaysay ee ururka ku soo biirtay inay bixiso wixii lacag lagu lahaa oo dhan waxay ceeb ku tahay waddamada kale ee aan weli bixin lacagta xubinnimada ururka. Patrick ayaa isna waxa uu yidhi sidan: Soomaalidu waxay leeyihiin dadnimo fiican, laakiin waxaa isweydiin mudan Soomaaliya xagay ka keentay lacagtan badan, ilaan waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya weli cashuur saxa ma qaadee. Soomaalidu waa cajiib, magacooda ayay dhowranayaan. Waxaa laga yaabaa lacagtaas inay shakhsiyaad gaara isu xilqaameen oo ay isku soo dareen. Mary Johnson ayaa isna waxa uu yidhi: Soomaalida waa laga filayey inay booskooda ka soo baxaan. Hambalyo reer Soomaaliya, waa dad cise leh. Mike Berry isna waxa uu yidhi: Soomaalida sidaad qiyaasaysaan fakhri uma aha. Maanta Geeska Afrika waa bulshada ugu firfircoon dhinaca ganacsiga iyo galaangalka. Waa bulshada ugu mustaqbalka fiican Geeska Afrika sidaan qiyaasayo. Kamara isna waxa uu yidhi: Soomaalidu mar bay ahayd hormuudka qaaradda Afrika ilaa xilligii xornimadoonkii Afrika. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay dib u soo laabtaan oo ay ka soo kaban doonaan burburkii. Joseph ayaa isna waxa uu yidhi: Soomaaliya lacagta ay bixisay rajo fiican ayay i gelisay, waayo waxaan islahaa ururka EAC ma sii jirayo xaalado dhaqaale awgood. Haddayba Soomaaliya horay ka bixisay lacagta qaybteedii, ururkani mustaqbal fiican ayuu leeyahay, waayo wuxuu haystaa bulsho badan. Soomaalidu way ku mahadsan yihiin dadaalkooda iyo siday ururka EAC dhinacooda uga adkeeyeen. Dr Kumigisha ayaa isna waxa uu yidhi: Ku biirista ururka EAC ee Soomaaliya waxay siinaysaa Yugandha iyo waddamada kale, gaar ahaan iyo guud ahaan ururka EAC, fursad aad u weyn oo ay ku kobciyaan ganacsiga ka dhexeeya. Wargeyska The East African Standard ayaa warbixinuu qoray wuxuu ciwaan uga dhigay: Soomaaliya oo ku cusub xubinnimada ururka EAC ayaa si buuxda u bixisay lacagtii miisaaniyadda ururka EAC, iyadoo dhaaftay dalka Kongo iyo waddamo kaloo ururka xubno ka ah. Soomaaliya waxay si rasmiya ugu biirtay Ururka Bulshada Afrika 24-kii Nofembar sannadkii 2023-dii. Bulshada Bariga Afrika waxaa lagu asaasay shirweyne ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya sannadkii 2000. Ujeeddada loo asaasay ayaa ahaa dhiirigelinta ganacsiga iyo midaynta cashuuraha. Ujeedka ugu dambeeya ee ururka EAC ayaa ah inay lacagtooda iyo siyaasadahooda mideeyaan sida Midowga Yurub oo kale.